Soo dhawaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Injineer Faysal Cali Waraabe ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro xaqiiqda u sheegay, iyo weliba maxaa ka socdoo dhaqdhaqaaq ah galbeedka Somaliland, khaasatan gobolka Salal ee magaalada Saylac eeriyadeeda, oo waa maxay nimanka qoryaha iska sitay ee xukuumadda Somaliland ee tallaabo ay ka qaadi laadahay ee kasoo gudbay xuduudda dalka Etoobiya ee nula leenahay. Videogan gorale goortoonii soo gaara shaartii laagta wadhankiin iyo bartaan ku lehay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna laagta saara siduu bulshada ugu gaaro. Haddaba aynu ka horeyno Injineer Faysal Cali Waraabe muxuu ka yidhi xukuumadda Somaliland ee dayacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu ku soconno.
Waxaa laynagu soo tuuray waxa la yidhaha xeer Ciise. Xeer Ciise wuxuu la mid yahay uun garaadadii kusoo lagu soo daayey Laascaanood, wixii naga raaca waa ogeynay. Xeer Ciise lama diidanee, maxaa xeer Ciise ina Geelle mafaalkaa u qabtay talow? Xeerkii muu keena jaamacadda Camuud, muu Hargeysa keena saaba wey inay isku daawato maaha. Wasiirkii waxaa tegay gudaha, wuula soo shiray odayaashii, waa kii hadlayna waanu heshiinay. Dee maxaa ku heshiisan? Go'aamada ku heshiisan maya waddankeeni oo hadda Jijiga waxa shalay ka dhacay wada arkayse. Qoladii shugtadii Laascaanood fadhiday ee waqooyi beri la baxday ayaa heshiis la
Waayahay, haddaba Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu halkaa ka caddeeyey in Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba xukuumaddiisaba inay fulinayaan amarkii Ismaaciil Cumar Geelle. Hase ahaatee waxaa la yaab leh dadkii muwaadiniintii dalka u dhashay in maanta laga horreysiiyo nin Somaliland cadow ku ah iyo xukuumadihii soo maray qaranka Somaliland cilaaqaad wanaagsan aynan wada lahayn. Haddaba sidaa darteed, si aad la socotaan, Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan bay leedahay, cadowgaasoo kale ah weliba mid siyaasadaysan iyo weliba mid awood sheeganaya. Sidaa darteed waxaa la yaab leh xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynu ognahay in xukuumadda dalka Jabuuti uu garwadeenka ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle in ay ku amartay in lagu qabto buugga ee xeerka Ciise la leeyahay magaalada Saylac. Dee bal u fiirsada haddaba, taas iyadoo taagan ayaa haddana waxaa dhacday in maamulka waxa lagu sheego ee huganta ah eena u naqano bariga gobolka Sool inay la shireen dalka Etoobiya, khaasatan kilinka shanaad ama maamul goboleedka kilinka shanaad ee dalka Etoobiya, oo weliba haddii heshiisyadooda waxaa ka mid ahaa haddii lagu soo xadgudbo waxa ay ku sheegaan maamulka in ay garab ay ka helayaan kilinka shanaad oo madaxda ka yahay Cagjar. Waxaa la yaab leh xukuumaddii dalkan loo doortay meey. Waxaa la yaab leh xukuumaddii eegata, xukuumaddii dalkan iyo dadkaba loo dhaariyo garwadeenka ka ahaa Cabdiraxmaan Cirna meey. Macal asaf aad iyo aad baynu ugu xunnahay taa. Marka halkaasaan kaga tago, waxaan si gaara ula hadlayaa dadka ka soo jeeda Awdal iyo Salal ama dadka la yidhahda Gadabursiga. Waxaa hubaal ah in deegaankiini lagu soo duulay. Waxaa hubaal ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka macdanta iyo wasiirka biyaha markay la shireen odayaasha in dheg jalaq loo sii waayey, xukuumaddana ay ka go'an tahay in xeerkaa lagu qabto magaalada Saylac. Haddaba maxaa la gudboon markaa reer Awdal? In aad difaacataan deegaankiina, waayo ha sugina ciidan qaran ee difaaca arrinkan ama xukuumad ka hadasha ma jirto. Waana habeenkii xali tegey Cabdiraxmaan Ciro ee aada doorateen ee shalay aada laheedeen Muuse dooni mayne, Cabdiraxmaan baynu rabnaa oo isbeddel buu keenayaa. Isbeddelkii wuxuu noqday in xeer Ciise sankan laga dureeliyo ee xukuumaddan rabtay inay keento magaalada Saylac. Isbeddelkii mataa buu noqday. Waxaynu ognahay reer Awdal inay farta aad qaniinsan tihiin, laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa hal halkay isdhigto unbaa lagu gowracaa. Maamaha kaloo waxaa jirta, waayeel hadalkiisa haddii la maqli lahaa waraabo wuxuu cuno ayuu waayi lahaa. Waayo Waddani waa u sacabatunteen, isbeddel baynu rabnaa baad tidhaahdeen, Cabdiraxmaan baynu rabnaa baad tidhaahdeen, waad doorateen. Maantana Cabdiraxmaan halkuu nila doonayay wuu nila helay. Bal eeg haddaa, waayo xeerka xukuumadda ayaa wadata, raalli bayna ka tahay in lagu qabto magaalada Saylac. Haddaad isdhiibaysaan iyo haddaad difaacanaysaan idinkanii taalaa reer Awdalow.
Eegada tusaale ahaan, tusaale niga soo qaadano, waa nin Subeer Awal aan u joojin. Eegada, ma idinkoo nii joojinaya? May, waa habeenkii xalay tagay. Iska ilaaba. Eegada, iska ilaaba. Halkaasna waa la keeni. Haddaad idinkoo gun noqotaan waa lagu qabanayaa, haddaad noqotaan dad gob ahna lagu qaban maayo. Waayo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu fulinayaa amarkii Ismaaciil Cumar Geelle. War annaga dal baynu nahay Somaliland la yidhaahdo, Jabuuti nama maamusho, laakiin Jabuuti ciddana hoosgeysay waxa weeye waa maamulka Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka uu ka yahay. Bal eeg hadda, haddaba markay sidaa tahay, dee anigu garan maayo reer Somaliland halkay u socdaan. Reer Awdal waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan waa ka wuu yimid maanta, wuu soo guryo noqday. 48 saacadood ha ka hadla haddaba, kama hadlayo, waayo asagaa raalli kaa, xukuumaddaana wadata xeerkan. Xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan baa wadata. Hadday qalbadda ba nii tidhaahdo iyo hadday nii qaraxdo idinkay nii taalaa, laakiin inaynu nii soo gudbina ayaa annaga hubaal ah wixii aynu ognahay xaqiiq ah. Kaaga daran oo shacabka waxaan leeyahay Somaliland, bal Ilaah baa inagu dhaariya, niman ka soo gudbay xuduudda Etoobiya ee gobolka Salal qoryo ku wata, bal ka sheekeeya haddaba. Aana u dhalanba Somaliland oo Etoobiya ka soo gudbay ee macawise jeexjeexan wata ee qoryana wata, ka sheekee haddaba. Meeye ciidankii difaacaya? Meeye galbeedka Somaliland xeebaha ku yaalla? Horaan u sheegna annagu, horaan waxaan u niri ciidanka jooga galbeedka Somaliland, khaasatan gobolka Salal, waxay mishaari ku yihiin dalka Jabuuti, waana hubaal. Waayo haddaysan mishaari ku ahayn, nimanka qoryaha la wareegaya ee tuulooyinka la wareegaya isku aruursanaya ee tiradoodna 200 ay tahay, mee ka hadasha xukuumadda? Saraakiisha ciidanka meeye? May ka hadlaan? Nimanka Etoobiya ka soo duulay yay ku socdaan ee duulimaad ku yihiin? Way iska caddahay. Dadka deegaanka deganna waxaan leeyahay, difaacda deegaankiina. Xukuumad maanta nin difaacaysa ma jirto, laakiin xukuumad dhabarka niga jebinaysa baa jirta. Ololihiinii khasaaroo noqday, fartiinii baad eedeen. Haddaad ka sugaysaan abaal Cabdiraxmaan Ciro, abaalkiinii wuxuu ka dhigay inuu yidhahdo xeerka waa lagu qabanaya asaga iyo xukuumaddiisaba. Odayaashiinii baa la bahdilay, odayaashiinii baa la yasay, wax kama jiraan baa laga soo qaaday, caruur yarow ma garanaysaaye bow ku fadhiya unbaa laga soo qaaday. Eeg hadda, waana xukuumaddii shalay aada doorateen. Macal asaf, aad iyo aad baynu uga xunnahay. Qarankan idinkaa iskale, idinkoo Somaliland deysara Gadabursiyow, idinkoo isku duuban, nimankan bilaa Ciise ahaan bay ku socdaan inaad difaacataan waa mid aad ku qasbantihiin. Waayo xukuumaddiinii aad doorateen hadday dhabarka niga jebinayso. U fiirsada haddaba, Somaliland midnimadeeda buu rabaa inuu kala dhantaalo Cabdiraxmaan Ciro. Bal u fiirsada haddaba, bariga gobolka Sool baynu ogeyn, maantana halkaan uu ka wadaa, waayo laanu wuxuu inoo wadaa confederal. Confederalna annagana dooni mayno. Marka sidaad ka yeeli laheedeen ee aad ku difaaca laheedeen deegaankiina idinkaynii taallaa. Annaga laakiin wixii warbixinahay sirdoona inaynu nii soo gudbinaan waajib nagu ah, muqadasna nagu ah. Marka waxaa leeyahay khiyaarta, aad iyo aad baan nii salaamaya, videogana sii qaybiya, sidaa iyo nabadgelyo.